Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabih ajmaciin, ama bacdu. Wbilisnaadi qaala alimaamu bnu maajah: xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wasuweyd bnu Saciidi qaala xadahanaa Abulaxwas, wa huwa Salaam bnu Sulaym Alxanafiy, can Simaakin, wahuwa Simaaku bnu Xarbin Alxanafiy, can Cikrimata, Cikrima mowla bni Cabaas waaye. Sanadkanna xadiidu Simaak can Cikrima idiraaba ku jiro, waa dacfi ayaa ku jiro, mudarib. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: layaqra'ana alqur'aana, qur'aanka waxaa aqrinayo oo aqrinayo naasun dad, min ummatii ummadeyda, dadka oo min ummatii ummadeyda ka mid ah, yamruquuna min alislaami, islaamkay ka siibanayaan oy ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku sida uu uga siibto ou uga dhex baxo, min alramiyati, min almarmiyati, ugaadha lagu ganay oo lagu tuuray siduu uga dhex baxo ayay uga dhex baxayaan. Xadiidkan marka kii hore ayuu la macno yahay. Marka aqrinta qur'aankana iyadu ceeb ma aha inay qur-aan aqriyaan, laakiin inay fahmi waayaan waayo ceebta, oo ay meeshii qur-aanku uu muraadkii qur-aanka iyo meeshii qur-aanka uu u jeeday inaynan u jeesanin oo ay aayadda meel la qaadaan aan saxsanayn. Taas waaye marka ceebtooda. Laa yujaawisu xuluuqahum oo aan soo marnayaana tusayso. Xadiidku marka waa saxiix isnaadkan, laakiin idiraab ayaa ku jira oo riwaayati Simaak can Cikrima weeyaan. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax, wahuwa Aljarjaraa'iyu Abu Jacfar Attaajir, hiqatun, qaala akhbaranaa Sufyaanu bnu Cuyayna, wahuwa Abu Muxamed Alhilaaliyu Almakiyu, hiqatun xaafidu imaam, can Abi Zubayr, waa Moxamed bnu Muslim ibni Tadrus, waa saduuqun yudalis, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku sugnaa biljicraanati, Jicraana meesha la yihaa. Marka Jicraana, Jiciraanana waa loo dabdiyey oo caynka waa la hoos dhigay iyadoo ra'da la shidaayo. Jiciraana, Jicraanahna waa la dabdiyey, labada dabdiba waa sax. Ayb. Marka rasuulka sal ll ly slam meeshaa Jicraana ayuu joogay, waana halkii uu ku aruuriyey khanaa'im Xunayn, meesha uu ku aruuriyey. Wa huwa yaqsimu tibra, wa huwa isaga oo yaqsimu qaybinayo, attibra gaballo uu qaybinayo, dahab iyo wixii khanaa'imtii iyo walghanaa'ima iyo haniimooyinkii. Wa huwa isaguna nebiguna fii xajri Bilaalin uu ku sugan yahay, Bilaal dhabtiisa uu cuskan yahay. Faqaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi: icdil, cadaalad sameey, yaa Muxamedu, Muxamedow, fa inaka lam tacdil, waayo adiga ma aadan cadaalad faline. Icdil, cadaalad fal, yaa Muxamedu, sababtu maxay tahayna? Fa inaka lam tacdil, adigu ma cadaalad samaynin. Jumladan dambe waa cilay u tahay ama yacnii ama amarka hore uu bixiyey ayay cillo u tahay. Yani cadaalad daraa kaa muuqatee, saan isu dhaan waayo, cadaalad fal. Waa war marka aada u xun waaye oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku qaabilayo. Ninkaa marka Dulkhuwaysarata Tamiimi inuu yahay ayaa riwaayadka u badan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: weylaka, war halaagaaga ee, waman yacdilu, yaa cadaalad falaya, bacdii, aniga gadaashay, idaa lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin, yaa laga sugaa cadaalad marka? Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, idaa, yaa rasuula Allah, xataa adriba, si aan ugu dhufto oon u garaaco ama aan ilaa aan garaaco, iga idaa, cunuqa haada almunaafiqi, munaafiqan qoortiisa. Yacnii iga tag, munaafiqan qoortiisa aan jare oon gooye. Faqaala waxa uu yidhi rasuulu llahi sal l slam, rasuulku waxa uu yidhi: Ina hada kani fii asxaabin, asxaab dhexdeedu ah ayuu yahay. Yani fii asxaabin, marka riwaayo kale waxay leedahay ina lahu asxaaban, asxaab ayuu leeyahay. Asxaabtaas marka maxaa laga wadaa? Xagga madhabka iyo ra'yiga waayo. Macnaa ninka sidan dhahayo dad ay isku ra'yi yihiin ayaa jira waay. Nacam, dad isaga ku ra'yi ah oo waxyaabahan oo kale ku raaco oo asaga marka uu geed fadhi uu ugu yahay ayaa jiraan waay. Ee marka ina macnuhu ma ahan ina hada fii asxaabin isku dad waaye hadda in laga wado maahan. Yani waa ninkaani marka khawaarijta imaan doonta ninkaanay ka farcan maayaan oo qabiilo ahaan ay ka baxayaan, macnuhu sidaas ma u badna culummada. Ee ina lahu asxaaban ama ina hada fii asxaabin, macnaha dad isaga ku mabda'a ayuu ninkani ka mid yahay waay, ama ku dhex jiraa. Waana wax soo socdo oo nebigu uu ka waramayo, waxyiga uu uga warramay oo waxyi ahaan loogu sheegay. Berigaas ninkan unbaa joogay, laakiin dadkan nebigu uu ka waramayo waqtigaas ma joogin. Ayb, ina hada kani fii asxaabin, asxaab dhexdeeda ayuu ah, ow amase usayxaabin buu ku dhex jiraa, asxaab yarowyaal lahu isaga uu leeyahay. Marka yaqra'uuna, yani asxaab uu leeyahay buu ku dhex jira oo isaga ku madhab ah. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akrinayaan, laa yujaawisu taraaqiyahum, kalxamahooda ma gudbaayo, ma dhaafayo, qalbiga ma gelayo, ma fahmayaan. Yamruquuna min addiini, diinkay ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebka sida uu uga dhex baxo uga siibto, min aramiyati, ugaarta lagu ganay. Ayb, xadiidkanna marka wuxuu tilmaamayaa marka ninka nebigu duray inay nimankan isku madhab iyo isku ra'yi yihiin. Wa ficlan khawaarijtu nebiga xadiidkiisa waa dureen oo axaadiidta nebiga ma qaataan, xujo kama dhigtaan, keliya qur-aankaa la xujaysanaa bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan xadiidkii qur-aanka waafaqo ayaa la qaadanaa, xadiidku hadduunan qur-aanka waafaqin lama qaadanayo, waxyaabahaasay dhahaan. Marka de qofku haddii xadiidkii nebiga uu sidaa ku yahay, yacnii nebigii iyo sunna shalayna waa ka soo hadalnay arrintaa lafteeda. Ayb, oo waxaan uga soo hadalnay shalay sababta keentay inay sunnada nebiga qaado waayaan. Dadkao dhan ay gaalo u yaqaanaan soo warinayey. Markaa ninkii ay ka baranayeen ama ay ka warinayeenba hadday gaal aan cadli iyo aan u saaxiib ahayn ay u arkaan, say jahliga uga baxayaan? Marka qofku hadduu culummada dhan uu dareensado kulligood, jahliga say uga baxaan? Marka ma ka baxayo jahliga, isagii baa diinta qaab darro u fahmaya, marka qaab aan saxsanayn. Nacam, walidaalika dadka hadda laftooda goonida u soocan oo mujtamaca muslimka kuwa gaalaysiiyo oo aan dabaa'ixda muslimiinta aan cunin oo yacnii dadka muslimiinta xaqdarrada ku gaalaysiinayo takfiirka, iyaga laftooda ninka ugu wax u qorqoro waxyaabaha uu qoray waxaa ka mida risaalo idaaxaad la dhaho uu leeyahayba. Wuxuu ku qoray sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam in laba shardi lagu qaadanayo. Shardiga koowaad waa inay saxiixo tahay oo nebiga ka sugnaatay, kaas dhib ma laha. Shardiga labaadna inay qur-aanka waafaqdo u leeyahay. Shardigaas marka inay qur-aanka waafaqdo xaggee laga keenay? Rasuulka Ilaahay sunnadiisa se qur-aanka ma khilaafe? Qur-aanka nebigaa la yimid, tafsiirkii qur-aankana isagaa laga sugaa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinay saa dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Idan sunnada nebiga, ficilka nebiga, hadalka nebiga, qur-aankuu fasira. Yacni inaad suuraysato marka qof xadiidkii qaatay qur-aanna ka tegey aaba qalad ah inaad waxaas suuraysato. Nacam, waana ninka iyaga madaxda u ahoo rasaa-isha qoro waay. Nacam, waxaas buu qorayaa. Nacam, khawaarijtiina usuushoodii waatana iyaguna Ibnu Xajar iyo a'immada dhan ay sheegayaan sunnada nebiga ma qaataan, usuushii khawaarijtay leeyihiin marka dadkaani. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Isxaaqu Alazraq Wahuwa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq wahuwa hiqat. Can alacmash can ibni Abi Awfa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi buu yidhi: alkhawaariju khawaarijtu kilaabu nnaar, naarta eeyaheeda waay. Ayb, marka xadiidku rasuulku sal l slam ee magacaani oo alkhawaarij ah xilliga nebiga ma jirin dabcan. Marka alkhawaariju kilaabu naar marka uu leeyahay, macnuhu waxa uu yahay qoladii marka lagu magacaabay khawaarijta lagu magacaabay tilmaamihii nebigu tilmaamay leh, kuwaasaa kilaabu naar waay. Marka macno ahaana xadiidka loo wariyey. Ayb, ama xadiidku lafdigan lafdu alkhawaarij saxiix kuma aha, waayo musdalaxan mustalax waqtigii nebiga kadib yimidba waayo. Xadiidkan isnaadkiisuna inqiaaca ku jiro, lianna alacmash lam yasmac min Cabdillaahi bni Abi Awfaa. Sulaymaan bnu Mihraan alacmash Cabdullahi bni Abi Awfa kama maqlin, marka waa munqaic sanadkan. Laakiin kan soo socdo, yani axaadiid soo socoto ayaanu ku arkaynaa in marka xadiidka makhrajkiisu uu saxiix yahay. Buusiri wuxuu yihi: waisnaadu bni Abi Awfa rijaaluhu hiqaat ila anahu munqaticun, alacmashu lam yasmac min ibni Abi Awfa, qalahu gayru waaxidin. Wabihi qaala xadaanaa Hishaamu bnu Camaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamza wahuwa alxadramiyu dimashqiyu hiqat rumiya bilqadar, xadiiduhu fi lkutub asita. Qaala xadaana Alawsaaciyu wa Cabdiraxmaan bnu Camrin Alawsaaciy can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sal l slama qaala, nabigu wuxuu yidhi: yansha'u waxaa ahaanayo nash-un kuwa dhallinyaro ah, dad yacnii soo barbaarayo, yaqra'uuna alqur'aana qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawisu taraaqiyahum kalxamahooda ma dhaafayo, kulamaa markasta oo kharaja qarnun qarni uu soo baxo qutica waa la gooyaa. Mar walboo koox ama gees ayaga uu soo baxo waa la gooyaa. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay: kulamaa kharaja qarnun qutica, akhara min 20 mara, 20 jeer wax ka badanaa nebiga ka maqlay, xataa yakhruja ilaa uu soo baxo fii ciraadihim iyaga dhinacooda addajaalu uu ka soo baxo, ilaa iyaga dhinacooda uu dajaalku ka soo baxo, dajaalku fidnaynayo dhinacooda uu ka soo baxa. Xadiidkan Buusiri wuxuu yihi: hada isnaadun saxiix, ixtaja albukhaariyu bijamiici ruwaatihi. Bukhaari baa marka ruwaaddiisa o dhan xujaystay. Marka kulamaa kharaja qarnunna, mar walbay koox soo baxdo oo geeska ay soo taagaan waa la jarayaa ilaa dajaal uu ka soo dhex baxo oo dhinacooda uu ka soo baxo. Wabihi qaala xadahanaa Bakru bnu Khalafin Abu Bishr wahuwa saduuqun rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan Abu Daawuuda wbnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Qataada can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yakhruju qowmun qowm ayaa soo baxayo fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka, ow fii hadihi lummati ama ummaddan dhexdeedii ka soo baxayaan, yaqra'uuna alqur'aana qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawisu taraaqiyahum kalxamahooda ma dhaafayo, ow xuluuqahum ama dhuuntooda ma dhaafayo, siimaahum calaamadooda ataxliiqu waa xiirasho. Calaamadoodu kuwaasi marka waa xiirasho, waa calaamad marka nebigu uu kuwaa ku tilmaamayo ku badan. Macnaheedu marka in la xiirto inay xaaraan tahay maa laga qaadana, mase tinta in yacni in layska xiiro maa karaaha inay tahay miyaa laga qaadanayaa? Maya, laga qaadan maayo. Laakiin nimankaa khawaarijta calaamad ayaga waxaa u ahayd sidaas, calaamadoodaasaa ahayd. Ee taxliiqa ama xiirashadu inay bannaan tahayna waxaa ku tusaya nebiga sal l slam wuxuu arkay wiil dhoor loo yeelay oo tintiisa la xiiray oo wax yarna loo dhaafay. Markaabuu wuxuu yidhi: ixliquu kullahu aw itrukuu kullahu, madaxoo dhanka taga ama kulligiis xiira. Hadday xiirashadu dembi tahay nebigu ma dheheen saas sala allahu calayhi wasalam. Marka taxliiqu isagu dembi ma aha, laakiin tinta in la xiirto Cibaadatan in tinta loo xiirto waxaa iskale cumrada iyo xajka. Xajka iyo cumrada marka la joogo ragga waxaa lagu addoonsanya tinta ina waa xiirayaan, waa gaagaabinayaan, waa nusuk. Waxaan intaa ahayn laakiin waa bannaan tahay. Haddaa rabto waa xiiro kartaa, haddaa rabtana tintaada waa iska dhaafan kartaa, haddaad doontana waa gaagaabin kartaa. Keliya un qeybna ha xiirin, qeybna ha dhaafin. Ayb, meeshaas marka siimaahum taxliiqu sidaasaa marka culammadu ay ka bixiyeen. Laakiin tinta xiiriddeeda waxaa la diidaa ama la reebayaa qofku inuu tinta xiiritaankeeda inuu cibaado ka dhigto. Oo bacdi innaas marka ayaga waxay qabaan tinta xiiriddeeda ay cibaado ka dhigayaan, ama marka Sheekh fulaan lala kulmaayo waa in tintu ay xiiran tahay, tin laguma qaabili karo Sheekh hebel. Dadka qaar baa sidaas, ama tintibaa waxaa loo xiiranayaa macno cibaado camal ah. Maya, taas bidcay noqone iyada. Nacam, ayb, macno cibaado oo gaara xajka iyo cumrada markay tahay ayay ku jirtaa. Idaa ra'aytumuuhum, haddii aada aragtaan kuwaa, ow amase idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan, faqtuluuhum, dila. Waxaa loo dilayana waxaan ku sheegnay casharkii shalay, oo waa lidararihim, sida xooga badan dhibkooda oo ayagu ay dadka dhibayaan dartiis. Wa bihi qaala xadahanaa Sahlu bnu Abi Sahlin, wa huwa Sahlu bnu Zanjalata Alraasiy, Abu Camr Alkhayaat, saduuqun rawaa lahu bnu Maajah. Waa soo marnay ninkan. Qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Gaalibin. Abi Gaalib ismuhu Xasawar ayaa la yidhaha, saaxibu Abi Umaama, saduuqun yukhdi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad walarbaca. Can Abi Umaamata waa Sudiy bnu Cajlaan saxaabigii. Ayb, bacdi nusq anahu samica Abaa Umaama ay dhahaysa. Can Abi Umaamata yaquulu, wuxuu dhahayaa Abuu Umaama: sharu qatlaa, yacni hum iyagu kuwa khawaarijta, sharu qatlaa, kuwa la dilo kuwa ugu xun waaye, qutiluu oo la dilo, yani kuwa la dilo, wax la dilo kuwa ugu xun weeyaan oo qutiluu la dilo, taxta adiimi asamaa'i, samada yacni hoosteeda. Ayb, samadan fidsan hoosteeda. Wa khayru qatlaa, yacni kuwa wax la dilo kuwa ugu khayr badanna, man qataluu, waa kuwa ay dilaan ayaga. Waa marka ay de dad ahlu cadli yihiinoo toosan dabcan. Dadka ahlu cadliga iyo nimankan ayaa laga hadlayaa. Kilaabu ahli nnaari, hum iyagu kilaabu ahli nnaari weeyaan, kilaabu ahli nnaari waaye. Ayb, qad kaanuu waxay ahaayeen haa-ulaa'i kuwan muslimiina, muslimiin bay ahaayeen, fasaaruu kufaaran, markaasay waxay ahaadeen gaalo. Qad kaanuu haaulaa'i, luqatu akaluuni albaraakiis. Qad kaanuu haaulaa'i, kuwaani waxay ahaayeen muslimiina, fasaaruu kufaaran ayay noqdeen. Musnad Axmed riwaayadiisu waxay leedahay Abuu Umaama markii loo waxaa la keenay lamaa utiya biru'uusi alasaariqati, asaariqada qolo khawaarijta ka mida la dhihi jiray, nimankaa asaariqada madaxyadooda markii la keenay oo Dimashq la keenay ayaa fa nusibad ee la taagay calaa durji Dimashqa, Dimashqa la keenay. Meeshaas markii la keenay ayaa Abuu Umaama, jaaa Abuu Umaama, Abuu Umaama yimid saxaabiga Nabiga sal ll ly slam. Falamaa ra'aahum, markii uu arkay, damacat caynaahu, markuu arkay labadiisa indhood waa ilmeeyeen. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Umaama: kilaabu nnaar, halaata maraat, saddex jeer. Qaala Abuu Qaalib Xasawar marka wuxuu yidhi oo ninka ka warinaya ah, faqultu waxaan idhi: famaa sha'nuka damacat caynaaka, oo maxaa kugu dhacayo indhahaagu ay u ilmeeyeen? Qaala waxa uu yidhi: raxmatan lahum, naxariis aan u naxariisanayo iyaga, inahum kaanuu min ahli lislaam, muslimiinay ahaayeen. Riwaayadan marka waxay tilmaamay inahum kaanuu min ahli lislaam, Raxmad darteedaan u ooyo, inay fiicnaadaanaan jeclaan lahaa oysan saan noqonin, waayo muslimiinay ahaayeen. Taa marka waxay kutusaya marka khawaarijtu inaan diinta iyago markaas laga bixinin oo muslimiin ay ahaayeen. Qowlka sidaa dhahayaa tani hadda ay waxa u tahay riwaayadan marka Imaam Axmed ee musnadka ku jirta sidaasay sheegaysaa, waa 22,183 raqam, waa xadiidka raqamkiisu iyo musnadka. Riwaayadan laakiin fasaaruu kufaaran iyo taas see loo jamcinaa? Fasaaruu kufaarantan baa waxaa la dhahayaa marka waxay ku fasaaruu kal kufaari, gaaloo kale ay noqdeen. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin oo kale. Waayo qofka hadduu nicmada alle diido oo camalkii gaalada uu la yimaado, oo macaasiduna min umuuri aljaahiliya waaye, waa la idlaaqi karaa kufriga. Kufrigaasina kufrun duuna kufrina laga wadaa, si riwaayadan iyo labada riwaaye marka loo jamciyo. Qultu yaa abaa Umaama, hada kani shay-un taquuluhu, waxaad adiga dhahaysa un miya? Qaala wuxuu yidhi: bal samictuhu min rasuuli illahi sal l slam, bal nabigan ka maqlay yuu yihi sal l slam, rasuulkii ayaan ka maqlay ayuu yidhi. Marka kilaabu ahli naar, kilaabu ahli naar marka la leeyahay meeshani, marka qof mucayana maa naar looga marqaati kaca? Marka xadiidku wuxuu tilmaamaa dadka tilmaantan iska leh inay mutaysanayaan wasfigan bis, intaasuu sheegay. Laakiin fulaan min annaas oo khawaarijta ka mid ah oo sidaasna ku dhintay naartou galaa oo bitacyiina naar looga marqaati kacayaa ma la dhahayo. Mar hadday ahlu qiblo yihiin, ahlu qiblaha bitacyiin waxaa looga marqaati kacayaa un naarta ciddii iyadu markaas uu naska uga marqaati kaco iyo waxyiga. Ayb, meeshaa marka sidaa in loo garto. Dad waxaa jira marka iyagu dad bay waxay dhahayaan kilaab waa khawaarij, maadaama khawaarij ay yihiin waa kilaabu ahlinaar, biacyaanihim ay naarta u gelayaan. Waxaas ma la jasmin kara. Nacam, biacyaanihim naarta ilaaha og, ilaahay hadduu doono waa dhaafaya. Nacam, isagaa marka gacantiisa uu cafiska ku jiraa. Ninkii Abu yani qisadii Abu Hureyra ee ahayd markuu yidhi ninkii reer Bani Israa'iil ee laga nebigu ka sheekeeyey sal l slam, midna waa cibaado badnaaye, midka kalena waa dembi badnaa. Marka wuxuu dhihi jiray: yaa haadaa aqsir, war hebelow gaabso, war gaabso. Markii dambe wuxuu yidhi: yaa haadaa abucifta calaya raqiiban, adiga maanaa la ii kaa soo diray inaad i ilaaliso, idhaaf ani rabbigayna isaga keen dhexbax. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laa yakfir allaahu laka, ilaahan ku dhaartay adiga ilaahay maba kuu dembi dhaafayuu yidhi. Markaasaa ilaahay soo bixiyey, kanna waa u dembi dhaafay, kii kalena wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, aawayuu yidhi kii aniga igu dhaartay inaanan hebel u dembi dhaafaynin, waxa ani aan haysto ninka ku dhaaranayo aawayuu yidhi, kaas naartuu ayuu geliyey. Markaasuu yidhi: laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu, wuxuu ku hadlay kelmad halaagtay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, kelmad halaagtay buu ninkaa ku galay. Badanaa kooxaha iyo axsaabaha dadku markay kale yihiin waa isku dhiiran yihiin, qoloba qolada kale waa ku dhiiran tahay. Waxaa laga yaabaa marka inayna ilaahay uga cabsanin oo ay dhacdo inay ayagu iska dhex dabaashaanoo dembiba qoladan lagama qaado oo wax kastood ka sheegtaa dembi ma leh in la dhahayaad u malaysaa oo faraa la sii daayay. Marka waana arrin aada khatar u ah. Marka adiga wasfigan cidda iskale saanaa nebigu ku sheegay, waana loogu goodiyey, min jumlati alwaciiday ka mid tahay. Waciidkuna wuxuu waxyaabo badana ilaahay uu ku dhaafaa, maadaama aanan ogeyn bil acyaan ma uga marqaati kacayna marka. Nacam, oo fulaan min annaas waa kilaabu ahli naar waaye ma dhahayno qof mucayana. Nacam. Qaala marka intaaba wuxuu ku dhameeyey akhbaar waxay ku saabsan akhbaartii khawaarijta. Qaala: baabun fima ankarat aljahmiyatu, jahmiyada wixii ay inkireen, waxyaabaha ay jahmiyadu inkireen weeyaan baabkan. Marka baabkani waa baabka isagana baabul asmaa wasifaat uu rabaa halkan inuu uga hadlo, baabu lasmaa'i wasifaat. Waxaan nihi abwaabta caqiidada shan waay. Fadaa'il asaxaaba wax ku saabsan waa soo marnay, masaa'il asmaa walaxkaam wuu soo maray, masaa'il lqadar waa soo marnay, masaa'il alwacdi walwaciid waa soo marnay oo khawaarijtan iyo waxaan iyo halkaasay ku aroorayaan. Baabkii shanaad marka waa kana oo ah Alasmaa wasifaat, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay siduu Ilaahay u sheegay, nebigiisa soo u sheegay in loo daayo oo laga daayo ta'wiilka iyo macaanida fog oo aan markaa yacni ka sugnaanin nebiga iyo asxaabtiisa aan ka sugnaanin in laga daayo. Jahmiyadu ayagu marka waxay ku caanbaxeen inay sifaadka Alle inkiraan, asmaadana inkiraan. Yacni jahmiyadu magacyana Ilaahay uma yeelaan, magacyada Alle waa inkiraan, tilmaamaha Allena waa inkiraan. Marka maxay Alle u ogol yihiin? Wujuud bis. Waxay ku leeyihiin Ilaahay waa jiraa, ha jiree, marka magacyo oo uga duwan yahay ma leeyahay waxa kalee jiro? Mayay leeyihiin, magacyo ma leh. Haddii magacyadu bataanna ilaahyadu inay bataanaaba ka dhalanayso, waxaasna waa qalad. Nacam, waayo in magacu bato macnaheedu daatadu inay badato qasab maaha. Waayo nebiga sal ll ly slam maxaa la dhihi jiray? Muxamed, ana Muxamadun wa ana Axmadu wa ana almaaxii wa ana alxaashiru wa ana alcaaqib. Halowna ahay soo maha, magacyadaa dhan asaa iskale, asaa iskale. Marka ilaahay Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiiz, Algafuur, waa asaga un, hal ilaah waay. Nacam, magacyadana waa macaani, macaanideedaa kala duwan. Sifaadna marka jahmiyadu iyagu ma ogola, maynan ogolayn. Gadaashood waxaa timid Muctasilo, firqada la yidhaha Muctasiladu iyagu asmaa'da waa ogol yihiin, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala way ogol yihiin, laakiin sifaadka ma ogola. Oo waxay leeyihiin magacan waa magac khali ah oo aan tilmaan iyo wasfi uusan ka dhalanaynin. Oo maalan waxay leeyihiin caliim Ilaahay waa dhahaynaa, laakiin cilmi ku sifey mayno. U fiirso. Xakiim waa dhahaynaa, xikmad kuma sifeynayno. Laakiin alxayu waa dhahaynaa, magacyada Ilahay waa ka mid a, laakiin yacni xayaato kuma sifeynayno. Marka nala dhaho Ilaahay tilmaan nolol ama leeyahay, ma sugayna taas. Marku magacu muxuu macno leeyahay? Haddii magaca mushtaqa ah waa in wasfi uu ka imaado. Ayb, maxaa marka sifaha magac mushtaq ah oo aan sifo ka imaanaynin wax jiraba maba ahan banaan. Caliimun bilaa cilmin, xakiimun bilaa xikmatin, xayun bilaa xayaatin, waxaasay daldalayaan. Ka bacdigood haddana waxaa yimid marka alashaacira. Ashaaciradu ayagu marka waxay yidhaahdeen magacyada waa sugeen, magacyada Ilaahay waa daayeen, sifaadka Ilaahayna sifaatulmacaani kuwa la yidhaahdo keliyaan ka sugayna ayay dhaheen. Sifaat lmacaani, sifaat lmacaani, sifaatulmacaanigana marka waa maxay? Toddoba waay. Nacam, samci iyo basar, iraade iyo quwa, iraade iyo qudra, kalaam iyo xayaata noloshii, iyo mid kale hal mida hadda waa iga maqan tahay, cilmi hahay. Nacam, sax. Intaas marka toddobadaas ayay sugeen. Inta kalena waxay yidhahdeen Ilaahay sifo kaloo hadda ay lagu sifeynayo ama ay ku sifeeyaan malaha, waa awilayaan sifaadka kale, weliba sifaadka ficliga iyo waxyaabaha lamidka, waxyaabo marka falsafaad iyo waxbay la galaan. Maxaa dhacay marka la yidhaha kuwaan kuwaas aada u diideysaan ood u awileysaan? Waxay leeyihiin maya, kuwaasi waxaa ka dhalanaya tashbiih, Ilaahay in makhluuqiisa loo ekaysiiyo. Ee kuwanba waa ka dhalanayaane, bani aadamku samiic waayahay, basiirna waayahay, soo maa? Ilaahay wuxuu yidhi inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, inaa actadnaa aayaddii hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Ilaahay ma dhihino insaanka waxaanu ka yeelnay samiic basiir. Tanba marka samciga aada ogoshahay bani aadamkiiba waa leeyahay. Waxay leeyihiin laysa samcu ka samci, kan bani aadam kan Alle isku mid maaha. Kuwa kalena sidaas in la dhaho waay marka. Walidalika qaacidadu waxay tahay alkalaamu fi bacdi sifaati kalkalaami fii bacdiha alaakhir. Yacnii sifaadka qaarkood wixii laga dhahaa kuwa kalena laga dhahaa, kulligood isku waxay raacayeen jid. Ayib, tashbiih un ka ilaali, yani tamthiil iyo takyiif ka ilaali, inaad qaabayso, inaad yani wax ku shabahdo sifaat makhluuq. Tacdiil iyo taxriifna ka ilaali, inaad dafirto iyo inaad bedesho macnaheeda ka ilaali. Intaas laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir.
Marka baabkaani firaqaasoo dhanuu radina marka nacam, ama jahmiye ha ahaadaan ama ha ahaadaan muctasilo ama ha ahaadaan ashaaciro. Waayo waxyaabaha halkan uga hadli doono qaar badan ashaaciradanba ogolayn, hadday ogol yihiinna waa ogolnahay dhihi karaan. Ayb, marka jahmiyadu iyadu marka de jahmiyada iyagaa berigaas marka jiray aadna loo wax looga qoray oo culamo badan ay aada wax uga qoreen, ee kuwan kale iyaga gadaashood unbay hadba imaanayeen. Ayib, baabkan marka baabul asmaa sifaat marka la joogana furuuqdaa yartaa u dhexayso. Wbilisnaadi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa abi Cabdullahi bni Numayr wawakiicun xaa xadaanaa Caliy bnu Muxamed huwa anaafisiyu qaala xadaanaa khali Yacla bnu Cubayd waa anaafisiy, waa soo marnay. Wa Wakiicun wa Abuu Mucaawiyata qaaluu dhammaan waxay dhaheen xadaanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiyo cinda nabiyi sal l slam nabiga agtiisa. Fanadara ila alqamari, dayixii buu eegay, leylata albadri, habeenkii afariy tobnaadka dayixu buuxay. Faqaala wuxuu yidhi inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna sidaad u arkaysaan haada alqamara dayaxan, yacnii bishaan ama dayaxan saad u arkaysaan baad u arkaysaan Rabbigiin. Tashbiihu marka muxuu ku dhacayaa? Tashbiihu ru'yati biru'ya waay, aragtida iyo aragtidaa laysku shabahay. Lalmar'iyi bilmar'iyi, shayga la arkaayo layskuma shabihin, waayo Ilaahay dayax ma shabaho, dayaxu waa makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Laakiin aragtida waayo waxa laysku shabahay. Sida aad u arkaysaan dayaxan oo aan laydinku haysanin oo aadnan isku cariirinaynin maalinkuu 14 yahay dayaxan, sida aad yacni qofna aan loogu cariirinaynin oo aa u arkaysaan aa Rabbina jannada ugu arkaysaan waay Rabbigiin. Nacam, ayb. Laa tudaamuuna, la idinku dulmin maayo, fii ru'yatihi, aragtidiisa la idinku dulmin maayo. Yani laydinku dulmin maayo macnaha intaad isciriirisaan qof ou kaa qaato adigana aada weyse ma dhacayso. Fain istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan la idinkaga adkaanin, calaa salaatin salaad qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaynan soo bixin, wa qabla guruubihaa, iyo salaad yacni qoraxda intaynan dhicin la tukado ka hor, waa subaxa iyo casir, fafcaluu sameeya. Haddii ayaad yani awoodeysaan inaan laba salaad la idinkaga adkaanin oo midna ay qoraxda soo baxeeda ka horeyso, midna qoraxda dhicitaankeeda ka horeyso, ku dadaala, fafcaluu sameeya. Uma qara'a, wuxuu aqriyey wasabix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Wa bihi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaanaa Yaxya bnu Ciisa aramliyu wa huwa saduuqun yukhdi warumiya bitashayuc. Bukhaari fi ladab lmufrad uga soo saaray, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa u wariyaan. Can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu waxa uu yidhi tudaamuuna, ma laydinku dhibayaa, ma laydinku dulminayaa, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeenka afariyo tobnaadka? Qaaluu laa, maya bay dhaheen. Qaala fakadalika, sidaadaasoo kale, laa tudaamuuna, la idinku dulmin maayo, fii ru'yati rabbikum, Rabbigiin aragtidiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Axaadiidta ru'yadan ka baxna hal mar. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Alhamdaniy wa huwa Abu Kurayb qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Idriis wahuwa alwdiyu can alacmash can Abi Saalixin asamaan can Abi Saciidin qaala qulnaa, waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, anaraa rabbanaa, rabbigeen ma arkaynaa? Qaala tudaaruuna, dhib ma idin asiibayaa, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda dhib ma idinku asiibayaa?
Ey hal yusiibukum dararun, wax darar iyo dhibaataa ma idin asiibaysaa fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda ma idinku asiibaysaa, fi dahiirati, weliba xilliga duhurka ah, maalin weynta, fii gayri saxaabin, daruur la-aan, iyadoo aynan daruuri jirin. Qulnaa laa, maya baan dhahnay. Qaala waxau yidhi: fatudaaruuna fii ru'yati alqamar, dhib yacni ma idin asiibayaa dayaxa fiirintiisa, aragtidiisa, dhib ma idinku asiibayaa leylata albadri fii gayri saxaabin, iyadoon daruuri jirin? Qaaluu laa bay dhaheen, maya. Qaala waxa uu yidhi: inakum idinku laa tudaaruuna, dhib idinku asiibi maayo fii ru'yatihi, alla aragtidiisa, ilaa kamaa tudaaruuna, sida uu dhib idinkugu asiibayo oo kale ma ahane, fii ru'yatihimaa, qoraxda iyo dayaxa aragtidooda iyadoon daruuri jirin. Yacni macnaha waxay tahay hadday daruur jirin qoraxda iyo bisha aragtideeda wax dhiba idinku asiibi maayo. Saysan idinkugu asiibaynin ayaa tanna aynan idinku asiibaynin ilaahay aragtida rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun, wahuwa Abu Khalid Alwaasitiyu, qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salma can Yacla bni Caطaa can Wakiic bni Xudus, wa yuqaalu Wakiicu bnu Cudus, xa iyo cayn labadaba waa loo xudus, xudus iyo cudus. Ayb, wahuwa Alcuqayliyu maqbuulun, waa maqbuul, mutaabaca ayuu u baahan yahay. Imaamu Dahabi miisaankana jahaalow ku sheegay inay ku jirto. Xadiiduhu fi sunan alarbaca. Can camihi Abi Raziin, Abi Raziin Alcuqayli waaye, qaala waxau yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, akullunaa dhammaanteen nara llaaha, ilaahay ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Wamaa aayatu dalika, kaagaa calaamadiisuna waa maxay, fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa ugu calaamad ah? Qaala waxau yidhi: yaa Abaa Rasiin, Abuu Rasiinow, alaysa kullukum, dhammaantiin miyounan ahayn, yara alqamara, dayaxa inuu arkayo, mukhliyan bihi, isaga oo markaa yacni keligiis u ah, yacnii mid kastoo idinka idinka mida miyounan dayaxa arkaynin asagoo keligiis ku ah? Mukhliyan bihi macnaha asagoo loo baneeyey waay oo cidi aynan ka hortaagnayn. Bishu markay 14 tahay, cid ma isaga kaa aadi kartaa dayaxa? Qof isaga kaa aadin kara male. Ayb, mukhliyan bihi ay munfaridan biru'yatihi min gayri an yusaaximahu axadun, iyadoon lagu cariirinin, iga durug, iga durug iyo aan laysdhihin. Qultu balaa baan iri, iska dhaaf inaynan ahayne waa tahay. Qaala waxau yidhi: faallaahu alla acdamu ka weynin badan, wadalika kaagaasina aayatuhu, aayaddiisa waa, fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa, yacni ugu markaa aayad ah. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu Wakiic ibnu Xudus ayaa ku jiro oo markaa mutaabaca ugu yaraan u baahan, oo Ibnu Xibbaan keliya unbaa towhiiqiyey, sidaas Ibnu Xajar maqbuul u yidhi. Axaadiidtan hadda aan soo marnay dhammaan waxay tilmaamayaan hal mas'alo. Mas'aladana waxay tahay in Ilaahay la arkaayo qiyaamaha. Yaa arkaayo? Ahlu jannaha. Qur-aanku waa tilmaamay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalo waa ifaayaan maalintaas, rabbigeeday fiirinaya. Majaaz meeshaas ma geli karaa? Maya, waayo aragtiyaa la sheegay, ilaa waa lagu gudbiyey, nadara ilaa. Wejigiina waxaa loo sheegay meeshii wax lagu arkaayey, meeshay ku taalayaa la sheego, waa wejiga. Idan marka aragti ma jirto oo qalbi le laga arkayaa ma aha. Aragti waxay arkayaan mu'miniinta, indhahooda ay ku arkayaan Ilaahay jannada dhexdeeda, waana awoodow Ilaahay u siinaa markaas. Hadda awood looma le Ilaahay in la arko. Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahu iskay tusiiri, maxaa la yidhi? Qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan. Buurti waaba dhalaa, waa baaba'day. Yaa tabar, yaa awooddaas hadda ma hayn, laakiin qofkii Ilaahay jannada geliyo quwa oo wuxuu siinaa uu rabbigiis ku arko, waana thawaab iyo abaalmarin midda ugu weyn oo la siinaa ahlu jannaha. Ayb, ilaahan weydiisanayna.
Qofka mu'minkaana de wuxuu u cibaadaysanayo, u dadaalayo rabbigii inuu arko, wax uga weyn ma laha. Nacam, ayb. Aayadda kale iyadana sidoo kale, liladiina axsanu lxusnaa waziyaada, ziyaadadaas nebigaa ku fasiray ru'yatullaahi. Aayad saddexaad iyadu waxa ay tahay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii waxaa lagu ciqaabay inuu Ilaahay iska xijaabayo. Mu'miniinta maxaa lagu thawaabiyey marka? Inuu istusaayo, haddii kale isku mid ay noqonayaan. Sidaasina marka waxaa u fahmay Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed. Haddii gaalada lagu ciqaabay inuu Ilaahay iska xijaabay, mu'miniin waxaa lagu thawaabiyey inuu istusaayo. Saddexdaas aayad waa tusaya. Yaa diidan marka meeshan? Muxuu u keenay baabun fima ankarat iljahmiya. Jahmiyada iyo Muctasiladu way inkireen aragtida Rabbi subxaanahu watacaala. Nacam, ayb. Iyagu Rabbi in la arkaayo waa diideen. Sababtay u diideenna waa maxay? Waxay yidhaahdeen shayga haddii la yidhaahdo waa la arkaa, shayga haddii la yidhaahdo shayga waa la arki karaa haddii la dhaho, waxaa meeshaa ka dhalanaysay dhaheen jiha inuu Ilaahay jiro. Maxay ka cararayeen marka jihada? Waxa la arkaayo waa wax marka jiha unbaa dhinacaa laga arkaa jiho. Marka waxay yidhahdeen Ilaahayna munazahun can iljihaad. Mar haddii jihaad jihooyin Ilaahay aanu ka nasahnay, ee aragtidiina waa in marka ay anfoomayso oo meeshii waa inay ka baxdaa. Labadaa qole ay sasi ku doodeen. Xujaj bay isku dayeen inay la imaadaan. Muctasilada ororoday xujajkoodu waxay noqotay laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa alatiifu alkhabiir. Waa la anfiyey bay dhaheen marka laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay aragtidu indhuhu ma haleelaan ayaa la yiri. Aayadda Qur-aanka saasay dhahaysaa. Waxaa lee marka culimmadu waxay yidhaahdeen marka lama arkaayo miyaa la yidhi, mase waxaa la anfiyey idraag, haleelid iyo koobid miyaa, mase aragti waayo waxaa la anfiyey? Waa ixaadada waxaa la anfiyey, waa haleelid iyo koobid waay. Waayo Ilaahay Qur-aanku iskama hor imaanayo. Laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay arag indhuhu aragyaalka ma koobi karaan Ilaahay. Yaa yidhi marka jannada marka la galo Ilaahay aragtiyaa lagu koobi karaa? Lama dhihin ma koobi kartid, laakiin waa arkay adoon koobaynin. Aayaddu marka ixaada waayo waxay anfinayso, ru'yada iyana ma ru'yaduna ixaadada ma ku anfoomayso. Qodob saas waayo. Qodobka kale waxay tahay laa tudrikuhu labsaaru in laga wado adduunyada Ilaahay maba lagu arkaayo, aakhiro maadaama aayado kale ay sheegeen, aayadaha waa la jamcinaa. Labadaaba waa layidhi. Waxaa kale yidhaahdaan qaala walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, markii Nabiyullaahi Muusa de miiqaadkii uu yimid oo rabbigii uu la hadlay, wuxuu yihi qaala rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii baa la yidhi, lan taraanii. Zamakhshari marka wuxuu yihi lantana luqada carabiga waxay keenaya nafyi iyo ta'biid weligeed. Yani lan taraanii macnaheedu wuxuu yidhi weligaa ima arkaysidaa laga wadaa. Meeshaasna marka waxay yidhaahdeen maya, lantu nafyi waa faa'iideysaa, laakiin ta'biid ma keenayso. Wax iska ta'biid oo joogta oo abadi ah mar walba ma keenaysa. Nacam. Waxayna u keeneen marka adilaba walan yatamanowhu abadan aa la keenay. Yacni Yuhuuddu geerida ma tamaninayaan weligoodaa la yidhi. Iyadoo saa la yidhi haddana qiyaamo markay tagaan oo naarta galaan inay dhintaan ma tamaninayaan mase ma tamaninayaan? Waa tamaninayaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka. Marka lantu ma keenaysa. Nasanna waa u keeneen culimadu aayaddaas ugu keeneen nasan, luqatanna marka ma keenaysa sidaasna. Marka waana kutubta naxwaha oo mukhtasaraadka iyana waa looga hadlaa de qadriga waa ka Ibnu Hishaamka ku sheego oo lantu laa ta'biid ma faa'iideyneysa khilaafan lizamaqshariyi waa kan dhaho. Nacam. Ibnu Maaligana meesha wuxuu ku kaafiyadan khulaasadan miduu ka soo gaabiyey ayuu ku keenay isagana waman ra'a nafya bilan mu'abada faqowla hurdud wa siwaahu cdudha. Yacnii qofka lanta ta'biid ka arkay qowlkiisa iska radi, kan kala qabsuu yidhi. Marka Qolooyinkaas ayagu marka waxyaabahaas ay la mareen. Ta kale, Nabiyullaahi Muusa wax mustaxiil Ilaahay ka ama Ilaahay weydiisa lahay. Haddii Rabbi in la arko ayba mustaxiil tahay, Nebi Muuse yaa ka cilmi badan? Marka uu sidaa dhahaya Nebi Muuse, nebi Ilaahay cilmi ku manaysto ahaa. Maca dalika hadduu yidhi arinii andur iskaytus, mustaxiil ma aha marka aragtida Ilaahay. Ayb, ashaaciradu ayaga baabkan oo baabu ru'ya, masalatu ru'ya, Ilaahay ma la arkaa aakhiro, ashaaciradu ayaga meeshaa marka waxay yidhahdeen waa la arkaa oo ru'yadu waa ma diidayaan, ma nafinayaan, laakiin ru'yo macno, yacni macno laho ay sugayaan meeshaas ma leh. Qowlkoodu wuxuu u dhammaanayaa, saan sheegi doono, wuxuu ku dhammaanayaa lama arkaayo unbuu ku dhammaanaya. Waayo waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arkaayay dhaheen, laakiin midig lagama arkaayo, bidix lagama arkaayo, horey lagama arkaayo, gadaal lagama arkaayo, kor lagama arkaayo, hoosna lagama arkaayo dhaheen. Macnaheeda lama arkaayo soo maaha marka, ma la arkaayo. Walidaalika culummada waxay yidhaahdeen inahum qadamuu rijlan wa akharuu ukhraa, hal lugna horay soo dhigteen, lugna gadaalay geysteen. Warkoodana Yaxya bn Abilkhayr Alcumraani saaxibu kitaab albayaan wuxuu ku sheegay khulfun min alkalaam, waa war asaga dhan yani isbaraanbarayo, meel oo u socdo aan lahayn. Walidaalika ru'yadu ashaacirada maxay ka cararayeen ayaga markay saa leeyihiin? Muctasilada waxay ku ilzaamiyeen haddaad aragti sugtaan jihaad sugaysaan inuu Ilaahay kor jiro iyaad sugaysaan, mayma sugaynay dhaheen. Markaasay waxay la imaadeen ru'yo oo biduuni yacnii xaqiiqaba aan lahaynay la imaadeen. Marka Ilaahay maxaa ru'yada Rabbi la arkaayo maxaa lagu shabahay? Ru'yada maxaa lagu shabahay? Ru'yat lqamar soo maha? Aragtida sida Ilaahay loo arkaya waxaa lagu shabahay sida dayaxa loo arkaayo kale. Dayaxana koraa laga arkaa soo maha? Rabbi mar walba korou jiraa, marka waa naga sarreeya, dadka ma soo dhexgelaya Ilaahay mar walba, wahuwa alcaliyu alcadiim, culuwi mutlaqa Ilaahay u sugnaaday. Marka kor unbay mu'miniintu ka arkayaan, markay jannada galaanna koray ka arkayaan Ilaahay. Waana sidaas dayaxa aragtidiisaba nabigu uu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka dayax iyo Ilaahay isku shabihi mayno. Mas'aladanna marka culammada kutubay ka qoreen ru'yada, juz ayaa waxaa ka alifay Imaamu Daara Qudni, kitaabu ru'ya buu leeyahay, kitaab la yihaha axaadiidta in Ilaahay la arkaayo qiyaamaha ayuu ku jamciyey. Waana kitaab marka Ibnu Xajara wax ka soo qaato, Suyuudiya wax ka soo qaato, Durulmanhuurka Ibnu Xajar, Fatxulbaariga, culamo badan yaa wax ka soo qaataan. Yacni bacdi innaas oo ayagu marka iska dhunsan oo cilmigana aan baac ku lahayn ayaa waxay yidhaahdaan kitaabkaas waa Daara Qudni ma lahan sanadkiisa, nin Ibnu Kaadash la yidhaha oo daciifa ku jira. Maxay tahay nin daciifa ku jira? Kitaabku waaba mustafiid, mutawaatir, mashhuur can Daara Qudni, maba u baahna sanad xataa, oo culimadii wax ka naqlinayaan, Ibnu Xajar ka mid yahay, Suyuudi ka mid yahay, iyo Qawaamu Sunna uu ka mid yahay. Waa badan yihiin dadka wax ka soo naqliya. Ayb, ninkan marka qarar hadda joogo waxaas sheegayo kutubtu marka hadday bitawaatur walistifaada hadday ku sugnaadaan, adiga sanadkaad ku gaarayso wax macno weyn kuma dhisna. Ayb, marka Ilaahay wax dadka arkayana waa un mu'miniinta jannada markay galaan. Munaafiqiintu ma arkayaan? Ibnu Khuseyma waa baxdiyey, wuxuu yidhi munaafiqiintu waxay arkayaan, ay u arkayaan ru'yatu ikhtibaar, laa ru'yatu imtixaanin, laa ru'yatu suruurin wa farax. Mu'miniintu waa lagu thawaabinaa, farxad iyo rayn rayn yay ku arkayaan. Munaafiqiintu laakiin imtixaan. Marka mu'miniinta iyo munaafiqiinta la kala saaraayo, Ilaahay waa isu muujinaa, markaasay mu'miniintii sujuudayaan, munaafiqiintiina looxu dhabarkooda noqona, sida xadiidka uu sheegay. Ayb, amaa gaaladu iyagu ma arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadkaas marka iyagu halkaas waa sidaas. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun Wa huwa Abu Khalid Alwaasitiyu qaala akhbaranaa Xamaad bnu Slma can Yacla bni Caطaa can Wakiic bni Xudus can camihi Abi Raziin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yihi: daxika rabbunaa, rabbigeen wuxuu ku qoslay, min qunuudi cibaadihi, addoommadiisa quusashadooda, wa qurbi khiyarihi, waxbedelistiisa dhawaan iyo waxbedelistiisa dhowaanshadeeda, yacni ama wa qurbi khiyarihi, xaalka isbedelkiisa dhowaanshihiisa. Yani rabbi wuxuu ku qoslayaa addoommadu say u quusanayaan iyo isbeddelku siduu u dhow yahay oo og yahay. Waa abaaraa dhacayso, roob la'aan, waa laba rafaadsan yahay, waa quusteen dadkii. Roobkiina Ilaahay waa og yahay inuu soo dhow yahay, iyaguna ma oga. Qaala waxa uu yidhi markaa: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, awayadxaku rabbu, rabbi ma qoslaa, rabbi ma qoslayaa? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qultu, waxaan idhi: lan nacdama, ka weyn mayno, min rabbin, rabbi xaggiisa, yadxaku qoslayo, khayran ka weyn mayno. Lan nacdama khayran, khayr ma weynayno, min rabbin, rabbi ka weyn mayno, yadxaku qoslayo. Ayb. Ayb, meesha marka xadiidkan sanadkiisu maqaal baa ku jiro, Waxaa ku jira, waxaan u jeedaa Wakiic ibnu Xudus. Buusiiri Misbaaxu Zajaajaha wuxuu ku yidhi: hada isnaad maqaal. Wakiicun dakarahu Ibnu Xibaan fi Hiqaat buu ku sheegay, wadakarahu Dahabiyu fi lmiisaan, wa baaqi rijaali lisnaadi, inta kalena ixtaja bihi Muslimuna xujaystay. Rawaahu limaamu Axmed bnu Xambal baa wariyey xadiidka fii musnadihi min hada alwajhi. Warka Buusiiri intaas ku egyahay. Saaxibu Injaazi Alxaaja intaas markuu soo guuriyey Buusiiri uu ka sheegay ayaa wuxuu ku daray markaasi uu yidhi: falxadiidu xasanun. Marka falxadiidu xasanun kolle madbuuca Misbaaxu Zajaajaha aan aragnay falxadiidu xasanun ma laha. Sharaxa Injaazulxaajaha sidaasuu ka soo aada mooddaa inuu ka soo raraayo Buusiiri, laakiin Buusiiri falxadiidu xasanun ma dhihin. Yani ma ku taalaan u jeedaa dabcaadka aan hadda ognahay annaka waan hayno. Ayb, taa marka wahm inay tahayna waa dhici kartaa, nusqo ou haayena inay sidaa ku taalle waa dhici kartaa, ma naqaan, laakiin taa in lagu baraarugsanaado waaye. Arrintaana waxayna tusee kitaab marka sheekh alifay oo wax soo naqliyo, sheekh kale wax ka soo naqliyo, inay muhiim tahay kitaabkii asalka ahay in la fiiriyo, waayo ninkan wax soo guurinayo waxbuu qaldi karaa, waa gefi karaa. Waa in marka kitaabkii asalkaba haddii la heli karo in la fiiriyo. Nacam. Ayb, ee axaadiidtani xadiidku laakiin waa xasan. Sababtuu xasan ku yahay waa maxay? Ibnu Khuzeyma ayaa isagoo kale uu wariyey min dariiqi Caamir bni Laqiid can abiihi, kitaabu tawxiidka uuna ku yaalaa riwaayadaas. Marka yaaba shaahid u noqonaysa kan marka calaa hada xadiidku waa xasan. Axaadiid badanna waa ku soo aroortay oo Muslim uu warinayo oo ku saabsan Ilaahay inuu ku qoslaayo, yadxaku llaahu, Ilaahay wuxuu ku qoslaa laba qof oo midkood midka kale dilay, labaduna ay jannada gelayaan. Oo markaa mid baa jihaad uu ku jiray, mid kale gaal buu ahaa, gaalkiibaa muslimkii jihaadkiibuu ku dhex dilay, gaalkiibaa soo islaamay, isna waxaa lagu dilay jihaad Ilaahay fii sabiilillaahi. Labadoodii midba midbaa midka kale dilay, jannadiina waa ku wada jiraan. Arrintaa Ilaahay waa ku qoslaa. Way badan tahay marka axaadiidta ilaa uu Ibnu Khuseyme Kitaabu Tawxiid waa baabeeyeyba asaga daxiga. Nacam. Imaamu Daara Qudnina sifaatka waa ku soo qaaday axaadiidtan. Halkan marka maxaa loo keenaa? Waxaa loo keenaya waxay tahay maadaama sifo Ilaahay loo tiiriyey uu yahay qosolku, sideeda inaan u dayno, xaqiiqdeedana Allaa og. Nacam. Sida ay tahay kayfiye iyo tusaaleyn ma samaynayno. Yadxaku yani kamaa yashaau, siduu doono u qoslaa Alle. Innaga marka kayfiyada ma naloo sheegin, ma inkirayna, laakiin wixii Nebigu sal ll ly slama uu tilmaamay. Dad baa marka waxay isku dayeen, bacdi innaas, Bishri Lmariisi, inuu ta'wiil ou galo oo uu yidhaahdo waxaa laga wadaa min baab daxika zarcu majaaz waayuu yidhi, waxaana waxay la mid tahay Daxika zarcu, beertu markay cagaarato ayaa carabtu waxay dhahaan daxika zarcu, beertii waa qososhay, macnaha waa cagaaratay, waa cagaarkeeday tustay meel walba. Marka saasoo kale waayuu yihi. Markaasaa waxaa aad u naqdiyey marka Abu Saciid Addaarimi, imaamu Daarimi, kitaabkiisa naqdiga wuxuu yidhi: walow kaana ta'wiilu daxikihi, daxiga xadiidka ku jiro oo Ilaahay loo nisbeeyey ta'wiilkiisu hadduu yahay maa shabahta bihi, waxaad adigu ku shabahdo ayuha almucaaridu, oo min daxiki zarci ah, maa kaana yaquulu nabiyu sal l slama awalu man daxika allaahu ilayhi, nebigu saa ma dheheen. Awalu man daxika allaahu ilayhi, qofka ugu horeeyo Ilaahay u qoslaayo xaggiisa. Lianna khudrata zarci, waayo wuxuu yidhi beerta cagaarkeeda, wa nadaaratahu iyo iftiinkeeda, yacnii muuqaalkeeda, baadiyatun waa mid muuqato liwali naadirin ilayha wa aakhirin, ninka ugu horeeyo fiiriya iyo ninka ugu dambeeyaba waa arkayaan, soo maa beerta cagaaran. Laa yaqsidu ayb bidaxikihi ilaa ayb ilaa taqiyin walaa yasrifhu can shaqiyin. Beertu markay cagaarato qof taqi ana yacnii kama qof shaqiyana lagama leexiyo, kama leexato ama lagama leexiyo, qof taqiyana lagama leexiyo. Taqi iyo shaqiba beerta cagaarkeeda waa ujeedaan, soo maaha? Hadii waxa uun laga wado sidaas. Laakiin wuxuu rabaa marka waqaala ayضa wuxuu yihi: afalaa tasmacu ayuha almucaaridu, war miyaadan maqlaynin buu yidhi, min qowli rasuulillahi sal l slam, nebigu sal l slam hadalkiisa uu yidhi min daxiki rabbi alcaalamiina minhu. Maxaad ku qoslay baa layidhi. Intuu xadiid dheer sheego Muslim ku jira, nebigaa la weydiiyey maxaa ku qosashay, markaasuu wuxuu yidhi min daxiki rabbi alcaalamiina minhu, rabbulcaalamiin siduu ugu qoslaayay addoonkaas oo naarta laga soo bixinayo jannada la gelinayo. Min daxiki rabbi alcaalamiina minhu miyaadan maqlaynin buu yidhi. Marka inahu laa yushbihu inuusan u ekayn daxika zarci, beerta daxika zarcu inaynan u ekayn, liannahu maxaa yeelay yuqaalu lizarci, beerta waxaa la dhahaa yadxaku, daxika yadxaku, walaa yuqaalu lama dhaho daxika min axadin walaa min ajli axadin, beerta hebel dartiisay u qosashay lama dhahayo, hebel dartiisay u cagaaratay iyo lama dhaho. Waxaa la yidhaha daxika zarcu bis. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay min daxiki rabbi alcaalamiina minhu, marka waa cid uu Ilaahay u qoslayaa jirto macnaha beertu, laakiin cid gooniya uma qosasho, soo maha? Beerta cid gooniya uma cagaarato, qof walba waa arkaa. Ayb, naqdigiisa marka waa aadu u muuqdayo ila tahay. Walaa yuqaalu daxika min axadin walaa min ajli axadin. Wa inaa wuxuu yidhi annaga lam najhal majaaza hada fi lcarabiyati, arrintan majaazkeedu annagu ma aqoon weyninuu yidhi, waan naqaanaa, walaakinahu calaa khilaafi maa dahabta ilayhi, laakiin sida meesha aad aaday waa khilaafsan tahay oo saa ma aha. Fazarcu beerta maadaama akhdara in allaale intay cagaaran tahay, fa huwa mudaaxikun ishamsa abadan, qoraxduu fiirinaa, qoraxdiibuu marka waa u cagaaran yahay, waa u qoslaa mar walbo, waa u cagaaran tahay. Laa yakhusu bidaxikihi axadan walaa yasrifhu can axad, qofna uma gaar yeelo, qofna kama leexiyo. Wallaahu allase laakiin yadxaku ilaa qowmin, daduu u qoslaa, wayasrifuhu can aakhariina, kuwo kalena uma qoslaayo, waa u caraysan yahay. Soo ma arkaysid marka meesha? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dad gaaraa la yidhi ayuu u qoslayaa, cid walba Ilaahay u qosli maayo. Laakiin beerta daxika zarcu cid walba waa arkee, iyada waa u cagaaran tahay. Ayb, marka wuxuu leeyahay ta'wiilkaas waa baatil, sida saxdaa waa maxay? Sideedan in loo dhaafo oo la yidhaha Ilaahay waa qoslayaa qosol laa'iq u ah isaga. Qaar marka waxay leeyihin yardaa baa laga wadaa, raalli noqonaa, waa yacni inuu Ilaahay qofka uu qoslaayo uu ka raalli yahay shaki kuma jiro, laakiin ma tahay ridaha iyo raalli ahaanshahaase laftiisu sow sifo bani aadamkuba leeyahay miyuunan ahayn?
Yani wixii maa qiila fi hadihi yuqaalu fi hadihi. Marka macalushaahidku marka axaadiidtan way inkirayaan jahmiyadu iyo waman naxaa naxwahu, sida muctasilada iyo ashaacirada, wouna marka naqdinayaan. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.